Inkasta oo tirada shirka jaraa'id fadhida ay koobnaayeen, haddana xildhibaanadii hadlay waxa ay sheegeen in mudanayaasha dhaqaaqa siyaasadeed wada ama mooshinka ay ka badan yihiin 100 xubnood. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay ku eedeeyeen in shaqadii Golaha Shacabka uu curyaamiyey sida ay hadalka u dhigeen. Sababta mooshinka ay uga wadaan ayay ku sheegeen inay tahay in Jawaari uu ku kacay qaladaad badan oo curyaamiyey waajibaadkii golaha, sida uu sheegayo xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil oo mudanayaasha u aqriya war-saxaafadeedkii ay soo saareen.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu muddadii uu hayay xilka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ku kacay falal liddi ku ah dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ay ka mid yihiin: Ragaadinta geeddi-socodka dib u eegista dastuurka oo aasaasi u ah dib u eegidda qarannimada Soomaaliyeed. 2, wuxuu si joogto ah u hareer maraa ama marayayba ku dhaqanka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. 3, wuxuu si toos ah iyo si dadbanba ugu xadgudbaa ama ugu xadgudbayayba hannaanka dimuqraadinimo ee howlaha baarlamaanka uu ku soconayo. 4, sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ku kacayay falal ay ka mid yihiin ku takrifal awoodeed, caburin aragtida xubnaha golaha xilliga doodaha kulul lagu jiro ee masiiriga ah, been abuurid go'aanada baarlamaanka, musuqmaasuq, eex iyo nin jeclaysi. Waxaa kaloo intaas raacsan isdabamarin mooshinno sharci ahaan loogu gudbiyey oo uusan u soo bandhigin baarlamaanka. 5, wuxuu ku fashilmay inuu dhammaystiro qaab dhismeedka guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga adeega baarlamaanka oo ah guddiga u qaabilsan howlaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu jebiyey qodobka 111 xarafka da ee dastuurka iyo qodobka 10aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba, annagoo cuskanayna qodobka 65aad faqradiisa afaraad ee dastuurka iyo qodobka 9aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da, isla qodobka 9aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaanu soo jeedinaynaa in xubnaha Golaha Shacabka ay kalsoonida kala noqdaan Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha mooshinka wada ayaa shacabka ugu baaqay in aysan mooshinkan u arkin mid wax lagu duminayo, balse ay u arkaan mid wax lagu dhisayo.
Waxa aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaynu u fahmin xildhibaanada maanta keenay inay xildhibaano oo muxuu ahaay sidii ay awalba shacabka ka caban jireen ay aynu u fahmin oo ay u fahmaan oo keliya in xaqii maanta Ilaahay u waafajiyey xildhibaanada ka keenay guddoonka guddoomiyihii muxuu ahaay Jawaari.
Hadalhaynta in mooshin uu jiro waa mid baryahan socotay. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya inay jiraan xildhibaano kale oo dhaqaaq siyaasadeed ka wada xukuumadda ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.